Lahoo xaqiiq ku qotama qofkii rabayo aan ku qadime Nadiifa Qaran YouTube soo qabe, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Qormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada, soo dhawaada. Walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeedii wax walba hays, soo dhawaada in leeyahay. Yaa Fatax, yaa Risaaq, yaa Albaaba khayr. Ilaahay waxaa idinka baryayaa cimri dheer iyo caafimaad qab. Ilaahay waxaa idinka baryayaa nabad iyo barwaaqo. Dalkeenina Ilaahay nabad ha nooga dhigo. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. 114-ka idinku salaamahayaa, soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo Puntland. Puntland bay ka shidan tahay, way ka shidan tahay. Waxaa la yiri nin walba intii tiisa cuslaysa mayd wixii la dhihi jiray. Qofku hadduu uuyan runta ka sheegin wax meel kasta iyo meeshiisa isagu u dhashay, dee meel kalena wax kama sheegi karo. Soo dhawaada. Marka halkaas waxaad ka aragtiin sawir oday iyo gabar. Puntland waad ogtihiin beryahan sidii uu maaragtay Siciid Deni u qabsaday, oo weliba hadda xaaladahan waxa ka jira waad la socotiin. Xaaladeedu meeshay marayso waa ogtihiin. Doorashooyinkii inay hakad ku jiraan oo ilaa hadda ay hakad galeen waad la socotaan. Boosaaso wixii ka dhacay waad ogtihiin. Garowe iyo maaragtay Gaalkacyo waxa ka socda waad ogtihiin. 24 saac dhalinyara la xirxiraya, kuwaa la tooganaya, kuwaa la xakumaya, kuwaa Al-Shabaab lagu sheegaya. Waxaasoo dhan waxa sababo ah oo sabab u ah baan rabaa haddaba inaan la wadaago. Waxaasoo dhan horta waxaa sabab u ah waxa weeye dhalinyaradii iyagiyo loo diiday inay xorriyad u hadlaan, iyagiyo loo diiday inay xorriyad u shaqaystaan, iyagiyo ku kastoo aqoon lahaana meeshii uu rabay inuu u shaqo tago ay noqotay qofba qofkuu garanayo bes inuu maaragta kala hadlo ama uu tago ama la dhegaysto. Taas maxay keenta marka? Dhalinyaradii inay noqdaan dad u fududeeya qof kasta oo dalka wax burburinaya ama wax baabi'inaya keenaya. Daas way ugu badan tahay khamradu ugu badan tahay. Intaa waxaad arkaysiin dhalooyin la gubayo, lagu leeyahay waa khamro. Intaa waxaa arkaysiin dhalinyaro lasoo qabanayo. Weli ma aragteen ilaa dhalinyaradanu haddii ay lacag haystaan khamrada intaa laga ilaa. Waa ognahay khamrada dhaladii inta ay tahay, waa ognahay wadamada aynu joognaa laga qaadaa, waa qaali khamradu, weliba waa la rarayaa. Weli ma aragteen nin weyn ama laleeyahay waa ganacsade ama laleeyahay waa qofkii ka dameeyey oo lasoo qabanayo oo la xukumayo? Weli ma aragteen? Ilaahay dadka baqdaan. Weli ma aragteen? Waa maya. Laakiin maxaa aragtiin? Intaa waxaynu aragnaa dhalinyaro la xukumayo, dhalinyaro la xirxirayo, dhalinyaro la bahdilayo, dhalinyaro la rafaadinayo oo laleeyahay khamray keeneen iyo khamray cabaayeen iyo waxbay wateen. Aawa nimankii? Sababta waa iyaga, waa kuwa Aaranjaan iyo xukuumadda iyo inta ku xeeran waayo, kuwa qaadka keena, kuwa jaadka keena, kuwa ilmaha argagixisada u dhiiba, kuwa ku midka laga yaabo xooggayo tuugga ah ee Al-Shabaabka xataa la shaqaystaa waa dowladdu ka tirsan yahay. Markii isaga la ogaado, si isaga loo badbaadiyo, wiil kaloo habar miskiinihii dhashay oo yaanyo lagu korinayo oo agoonnimo lagu soo korshay oo rafaad lagu soo koriyey baa la keenaa, isagaa lagu bedelaa. Xaqiiqda ka jirta taas waay. Taas way ay hoos ugu noqotay Puntland. Taas way meesha ay joogtay ay uga noqotay. Waa cuqubada ciyaalka, waa cuqubada hooyooyinka oynaya. Khamraa lasoo qabanaya, khamrada la gubayaad aragteen waa khamro dhacday. Khamradu markay ayan dhicin ma la gubo, been baa laynii sheegaya. Waxa la gubo waa khamro dhacday. Khamradu markay dhacdo ee ninkii laga shaqaysanaya ee la ogaa, xog baan nii sheegaya, la ogaa ee lala shaqaysanaya ee laga gadanayay ee lala cunayay, la arko khamradii inay dhacday, si maaragta loo gubo, ilaa iyadii aan wax lagu soo qaban ama been la sheegin lama gubi karo moogta. Si marka banaanka loo keeno oo bakhaaradii loo baneeyo, si tan kale u timaado, waxaa la sameeyaa wiilal yaryar baa lasoo qabsanaya. Waa la ogyahay marka wiilasha lasoo qabsanaya, waa la ogyahay, waa kuwa danleyda ah, waa kuwa xeryaha ku nool, waa kuwa maaragtay aan maaragtay dowladda ka agdhoweyn, waa kuwaasa lasoo urursanaya, kuwaasaa lasoo qabanaa, waa la xirxiraa, meelaha lagu jirdilaa. Hadhow qamradii baa bakhaarada laga soo guraa, waxa laleeyahay iyagaa gadaya. Iyagu lacagtay ku gadanayaan ama ku keeneen waddanka kusoo geliyeen may wax ku qabsadaan, May kaga baxaan silican iyo saxriirkan aad ku hayso? Ilaa adaaba canshuur ka qaadan lahayd, adaaba daba ordi lahayd, adaaba iyaga dheeman ka dhigi lahayd, haddayba niman qamro keeni kara yihiin. Ar maxaa beenta isugu sheegaysiin? Ar maxaa beenta la isugu sheegaa? Marka Puntland heerkaasay maraysaa. Tii marka markay wax walba dhammeeyeen, oy ogaadeen in lagu fahmay jartii, oy ogaadeen in sirti lagu fahmay, oo hadda khamrada markay gubayaan ay koox u xirxiraan, bay hadda waxay banaysteen gabadha hadda halkaa taagan. Waa gabadhii markii uu Dani kolonyada watay, Dani markuu xataa magaaladu u dhashay dhex marayo, magaaladu madaxweynaha ka ahaa dhex marayo, kolonyuu ka haystaa. Iyaduna gabar waxay ahayd weliba sida la sheegay ururkiisa ka tirsan. Kibir la qabo iyo iyadoo dadka la iska dilo iyo iyadoo xabadda ay iska tuurto madaxdu markay meesha marayso, gabadhi xabad baa ku dhacda, way dhimatay. Gabadhaas ilaa hadda wax isweydiiyey ma leh. Odagaas wuu ka hadlayay, ma rabo hadalka inaan sii daayo. Odagaas wuu ka hadlayay isagoo dhahaya gabadhaa waa la dilay, ilaa hadda wax nagala hadla iyo wax kolonyadii dishana waa talkaa idinka muuqata. Ilaa hadda wax nagala hadla iyo wax na waraysta iyo wax noo sheega midna ma hayno, isagoo dhahayuu ku jiraa. Waad heli kartiin, aniguba Facebookan kasoo qaaday. Hadda markii qamradii lagu fahmay, dhalinyaradii ay iska dilaayeen lagu fahmay, kuwo waad aragteenoo iyagoo yaryar intay soo qabteen bay siday u silcinayeen oo u jirdilayeen oo u baabi'inayeen, bay markii dambena meel soo fariisan waxay yidhahdeen waa Al-Shabaab. Waana been, iyagaa Al-Shabaab ah. Ninka weyn ee mas-uulka markii la ogaado bay ilmaha aadaan, bay ilmaha sii daaya, bay ilmaha ku furtaan. Hadda maalin dhaweed waxaad arkayseen qamre la gubaayo, nimankii keenaa jooga, bakhaaradii ay ku jirtaa jooga, ganacsatadii soo dejisaa jooga, meeshii laga soo dejiyaa la yaqaanaa, canshuurtii laga qaadaa taalo. Ilaah baa ninku dhaarshay, ma aragteen weli nin la keenayo? Ilmo la wado ma ogidinku, qof weyn ma aragteen? Maskaxdu markay waxba isweydiin, dadka xayawaan may u maleeyeen? Dadku way la socdaan. Aaranjaan iyo xukuumadda Dani dadka u taliyo waynaynin la socdaa. Dhalinyaradaad ugu talagasheen inaad ku dhammaysaan, waxaad ugu talagasheen idinkii afarta tuugadaahi ee odayadahi qowsaartahay inaad ku noolaataan, laakiin xaqaa idinka daba yimi, xaqii baa idinka daba yimi, xaqii baa idinka daba yimi. Hadda maxay soo degsadeen marka? Siday ilmaha u laayaan? Waa in naloo saxiixo kulaha odayadu, waa inay noo saxiixaan ninkii aanu isagoo si xun u socda aragno ama isagoo meel taagan aragno si aan u toogano. Bal idinku caqliga ummaddu markii wixii la rababa loo sheegi karo, wax walboo la marsiiyana ay nacam dhahaan oo aanay waxba iska weydiin, tanoo kalaa ku dhacda. Maanta Puntland waxay maraysaa in la dhaho dhalintiina noo saxiixa aan tootoogane oo aan dildille. Haddaba waa dishaan, haddaba kuwaad soo qaqabateen 17 iyo 18, hadda xabsigiina ku gaaray. Maalintaa qabanaysayna 11 jiray, saa u dilayseenna iyagoo silicaas aad keenteen oo dhahdeen waa tooganaynaa. Hadda ka hor intaas waad toogateen. Markii wax iska kiin weydiiye la waaye, afar ilaa sac dhalinyaraa soo xirxirtaan oo soo qabataan, dhahdaan khamraan ku qabanay. Wax iska kiin weydiiye markaad weydeen baad is dhahdeen alla ile marka sideen u dabar jaraa? Ilaa waxa wax fahma ama adduunka la socda ama wax dareemayo waa dhalinyarada, nood odayaasha qowsaarta in la shaqaysta, nood afarta tuugada ay bakhaarada u furan yihiin ganacsatada ah ee aad kolba wiil ku bedeshaan, ee kolba bakhaar qamradu markay ka dhacdo ugu banaysaan ilmaha. No, noo saxiixa ilmihiina aan totooganay. Caqligaas bal idinku fiiriya. Puntland meesha horumar dhalinyaradeeda loo filayay, ummadda Puntland ku nool dhalinyaradeedu inay adduunka la tartamaan, inay noqdaan dad wax soo saar leh, inay noqdaan dad lagu faano, baa waxaa leeyahay qabriyada ha buuxiyaane noo saxiixa, odayadu noo saxiixa. Ilaa meesha nin walba qabiil waaye, qabiil qabiil ka xoog badanna ma jire, qabiil walbina waa hubaysan yahay, dowladiina waaba dhammaato, dowlad maba jirtoba. Yaan been laynii sheegi. Dani baa intii hartana ku ciyaaray, lugta mariye. Noo saxiixa ilmihiina aan dile, aan totoogane. Taas maxay rabaan ma taqaanaa? Inay kii ay arkaanba toogtaan, kii ay u ciil qabaan oo isleeyihiin waa mid wax fahmayo, waxbuu qoray ama wuu fahmayaaba ama wuu ini dareensan yahaba, ay hore xabad kaga dhiftaan. Laakiin odagaas muxuu yidhi? Inima saxiixayno. Yes, inima saxiixayno. Hadday odayadu saxiixaan iyagaan tooganayna. Dhalinyarada anigu halkan waxaan ka falaya, haddii oday uu saxiixo in layni dilo, isaga ka bilaaba, isaga ka bilaaba. Kolley adigu waad dhimanaysaa, isna ha kaa hor dhinto. Xaggee lagu arkay ummad dhahaysa dhalinyaradaada ii saxiix aan laayayo dile oo baktiya? Heerkaasaad maraysaan Puntland. Maanta waxaynu joognaa inaan inaga isku noqono, iscunno, oo dhalinyaradayadii iyo ubuucdayadii iyo caruurtayadii aanu degsanno miya?
Because khamrada iyo Al-Shabaabta baa idinka markuu raadku ini soo galo aad ku banaysaan ilmaha, aad ilmaha dembiga saartaan, aad ilmaha aadaysaan. Taasaa ka jirta Garowe iyo Gaalkacyo. Maanta waxay marayaan caruur kuma noola. Waa mid la xukumo Al-Shabaab laga dhigay, waa mid la dilay, waa mid maanta laleeyahay ii saxiix aan toogtay. Meelaha markaan ku arko Boosaaso waadba ogtiin, iyada warkeedaba daawa, madaxba kor uma qaadi karto, madaxba kor uma qaadi karto iyadu, waaba cabsi ku noolba, horeyna u duleysnay taas. Laakiin meelihii xoogaa maaragtay waxaan lasoo bandhigo qamradan iyo Al-Shabaabkan iyo kuwan laleeyahay argagixisay dileen la shaqeeyeen iyo waxaa laleeyahay, aawa nimankii? War aawa horta wiilashan ha laguu saxiixo aabadishide, aawa nimankii qamrada keena? Ilaa wiilashanu qamra ma keenin, ilaa wiilashanu ma soo gelin waddanke. Aawa kuwii shatiga asiis? Aawa bakhaarka aad ka soo saarta? Aawa kuwii gadayay? Ilaa bahashan xal cir kama soo dhicin, ilaa intay dhacaysay taalee. Adeerayaalow, reer Puntlandow, sidan gablan baa laga qaadaya. Dal la-aan baa nagu dhacday, dhaqaale la-aan baa nagu dhacday, sumcad xumaa nagu dhacday, oo wadanka karaamo iyo sharaf baan adduunka ku lahayn. Maantana dhulkaanu joognaa waxaana gaarsiiyana waa afar tuuga ah iyo afar u shaqaysa. Aad baan ugu mahad celinayaa odagaas, magaciisa ma aqaana anigu, dadkana ma kala aqaano, laakiin aad baan ugu mahad celinayaa sida qiimaha badan uu u hadlay. Waxaa kaloo jirta oo aan haya iyadana in Puntland dhirteedii, dhirtii Puntland ee qiimaha lahayd, ciiddii waa la dhameeyey oo dhagxaantii waa la dhameeyey oo wax walba waa la dhameeyey. Ya iyadana la xaalifinayo, iyadana barnaamij baan kasoo sameynaya, la socda. Waxaan keenayaa iyadoo laga hadlayo askarigii, ninkii sarkaalkii ugu sarreeyey guri dhan la geeyey ay ka buuxdo. Waxaan keenayaa dheemanka iyo macdanta iyo la gurto sawiradoodii kulli, halkaa igala socda. Iyadana waan ka hadli doonaa. Waxaan leeyahay marka iska qabta tuugadan dabargo, dalkii iyo dadkii iyo ciiddii iyo wax walba iyo dhaqaalihii bay baabi'iyeen. Hadda carruurtii bay usoo jeesteen. Hooyooyinka waxaan leeyahay ha gabanina, iska qabta tuugadan, ha soo xiraan nimanka Al-Shabaab. Wiilashan yaryara laleeyahay waa argagixiso, aawo nimankii wadwaday? Aawo nimankii? Way joogaan, waa wada saraakiil, sadanada meesha ugu fiican bay fadhiyaan. Qamraa lagu leeyahay waa la qabtaa. Aawo kii keenay? Aawo bakhaarkii? Aawo ganacsigii? Wiilka yarkaan na tustay, haddana wiilashaan dilaya ii saxiixa aan laaye, kii aan ku sinifaba aan xabad ku dhiftee. Adeer, idinkama yeelayno taas. Ninkii u saxiixana isagaa tegaya, wallahi idinkaa tegaysiin. Ninkii u saxiixa inuu ilmaha la laayo, wallahi isagaa tegaysiin. Laakiin aad baan ugu mahadcelinayaa aabbaha Daniyow, gabadhii adiga ku taageeraysay, adiga gurubkaa ka tirsanay aad dishay, magteeda iska bixi. Wax weynba kuguma ahee, awalba 50 bay ahayd, haaf bixi xataa, sababtoo gabar magteeda awalba lama dhamaystiri jirin. Kuwa kalaad u ciil qabtaa inaad disho. Inta aad dishay, inta kuu xeraysan iyo inta aad baabi'isay iyo intaad qixisay, mayna deeqi la'da Aranjani iyo gruubkiisow, mayna deeqi la'da? War reer Puntlandow, nafsigu waxaa la yidhi nafsigu waa gurguuran jira waagi hore, laakiin hadda dabayl baa sida. Wax badan baad dad gaara u fiirsateen, laakiin maanta gondihiinay ka shidan tahay. Wax badan baa dad gaara dhibkooda iyo burburkooda iyo baaba'ooda iyo dhimashadooda ku faraxdeen, laakiin maanta calooshiina iyo gudyihiinay dhex taallaa. Waxaa looga bixi karaa idinkoo Ilaahay u toobad keentaan, idinkoo iska qabataan tuugadan, idinkoo wixii aad gasheenna Ilaahay uga toobad keentaan. Aad baan inii salaamaya oo walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeenni wax walba hays iyo barnaamijkeennii Maxaa ka Cusub Puntland. Barnaamijka waxaa la yidhaha Maxaa ka Cusub Puntland. La socda qeybta kale ee aan dhirta kusoo bandhigi doono iyo waxaa dhacaya iyo meesha ay marayso. Doorashadana ishaan ku haynaa. Waa ini salaamaya. Bal commentiga igula soo wadaag, commentiga igula soo wadaag fikradaada. Ma ku raacsan tahay ninka tuugga ah in wiilkaaga lagu furto? Ma ku raacsan tahay in dhalinyaradaada layska saxiixdo si meesha la arkaba loogu dilo? Ma ku raacsan tahay in aad heerkan marayso haddaad tahay reer Puntland? Su-aashaas waxay weydiinaya waa reer Puntland. Cajalkan wuxuu ku socdaa waa reer Puntland. Aad baan inii salaamaya. Dhanka commentiga ayaan ku arki doonaa fikradihiina. Waxaan leeyahay anoo ah Nadiif Qaran oo dhex fadhiya jikadayda wax walba hays. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.